إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sharciyeeyey cibaadada aynu ku sugannahay ee siyaamka ama soonka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuu sharciyeynin inuu ina gaajaysiiyo o ina haraadsiiyo, laakiin Ilaahay waa ra'uufu raxiim. Waxa uu ka leeyahay xikmad aada u weyn. Ka tegiddaynu ka tegayno waxyaabahay nafteennu jeceshahay, waxyaabahaynu cunayno ama cabayno, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoogu itixaamay si aynu u noqonno qaar Ilaahay raaligeliya, awaamirtiisana u qaata. Waxaabaad mooddaa naftii in la leeyahay bal kala dooro wuxuu Ilaahay ku farayo iyo waxay naftaadu doonayso. Sida awgeed ayaa culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen, waxaabaad mooddaa qofku markuu ka tago wixii uu jeclaa inuu leeyahay wacajiltu ilayka rabbi litardaa, Rabbigayow xaggaagaan usoo degdegay si aad iga raalli noqoto. Ibnulqayim Aljawsiya raximahullahu, sheekha la yidhaahdaa, isagoo caddaynaya soonka maqaasida laga leeyahay, waxa uu yidhi: wa ama asawmu fanaahiika bihi min cibaadatin takufu nafsa can shahawaatiha wa tukhrijuha can shibhi albahaa'imi ilaa shibhi almalaa'ikati almuqarabiina, faina annafsa idaa khuliyat wadawaaci shahawaatiha iltaxaqat bicaalami albahaa'im, faida kafat shahawaataha lilahi dayaqat majaari shaytaan wa saarat qariiban min Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxa uu yidhi, cibaadada soonka miyaa waa cibaado aada u weyn, waxaanay kuugu filantay buu yidhi cibaado nafta u diidaysa waxyaabaha ay jeceshahay, kana saaraysa u ekaanshahay u eg tahay bahaa'imta, waayo bahaa'imtu waxbay cunaan, waxbay cabbaan, waxaanay u saaraysaa inay u ekaato malaa'igta. Nafta haddii loo kala tago iyadiyo waxay jeceshahay, caalamka bahaa'imtii haleelaysaan. Haddii shahawaadkeeda laga istaajiyo, laga joojiyana, dayaqat majaari shaytaan, shaydaanku meeluhuu mariyey bay cidhiidhi gelisaa oo cidhiidhi noqda. Wa saarat qariibata min Allaahi bitarki caadatiha wa shahaawatiha maxabatan lahu, waxaanay noqotaa mid Ilaahay u dhow tegidday ka tagtay waxyaabahay caadaysatay iyo waxyaabahay jecleyd Ilaahay jacaylkiisa awgii, wa iithaaran limardaatihi wa taqaruban ilayh, iyo raaligelin Ilaahay raaligelinayso oo ay door bidayso wixii Ilaahay raaligelinaya subxaana, iyo uu dhowaansho Ilaahay u dhowaanayso. Miftaaxu Daari Sacaada, mujalladka 2, safxadda 3 ilaa 4. Culimmadu soonka waxay ku qeexeen luq ahaan inuu yahay al-imsaak. Imsaakkaasina waa imsaak makhsuus ah. Waxay culimmadu yidhaahdeen sharci ahaan wuxuu noqonayaa altacabudu ila Allahi tabaaraka wa tacaala bilimsaaki cala almufatiraati min tuluuci alfajri athaani ilaa guruubi ashamsi. Waxay yidhaahdeen waa inuu addoon ku cibaadaysto inuu ka joogo waxyaabaha afuriya qofka cadceeddu intaanay soo bixin, fajriga koowaad markuu dilaaco, bimacnaa aadaanka labaad marka la aadaamo ayuu joojinayaa, uu soonku bilaabmayaa. Waxaanuu yahay bay yidhaahdeen culimmadu mid soconaya ilaa inta ceeddu dhacayso. Waa imsaak macruuf ah. Bisha Ramadaan, magaca Ramadaan maxaa loogu magacaabay? Culimmada qaar baa ka warramay. Waxaa ka mida Ibnu Sayidihi kitaabkiisa Almukhasas, mujalladka 2, safxadda 405. Waxaa loogu magacaabay yidhahdeen liannahaa taxriqu dunuub, bisha Ramadaan dembiyada gubtaa, waayo waa bil xilli kulul soo gasha. Waxaa kaloo la yidhi maya wakhtigaa iska kulul, sidaasaa uu sheegay Safarini isna raximahu llahu tacaala. Bisha Ramadaan, Ramadaan waa la odhan karaa, shahru siyaamna waa la odhan karaa, labaduba way bannaayiin. Oo xadiidka Cabdillahi bni Cumar ee Bukhaariga, Muslim iyo Axmed ba ay wariyeen, waxau rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalam in lagu dhisay islaamnimada shan tiir: shahaadateynka kow, salaadoo la oogo laba, sakadoo la guto saddex, xajkoo la xajiyo afar, iyo bisha Ramadaan oo la soomo. Fadaa'il fara badan bay bishan Ramadaan ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo caddaynaya fadaa'isha bisha Ramadaan.
Waxa uu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Ilaahay wuxuu yidhi bisha Ramadaan waa maalmo tirsan, ayaaman macduudaat, ay shahru Ramadaan, ayaamaha tirsan waa bisha Ramadaan, alladii unzila fiihi alqur'aan, bishaasoo qur'aanka la soo dejiyey, hudan linnaasi, xaala ay dadka hanuun u tahay, wa bayinaatin min alhudaa, iyo inay tahay baraahiin iyo caddaymo cadcad oo hanuunka ka mid ah, iyo walfurqaani, iyadoo qur-aanku yahay mid xaqa iyo baatilka kala saaraya. Waxaana laynoo sheegay welibana habeen barakaysan inuu soo degay qur'aanku, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay habeen qadar iyo sharafa inuu soo dejiyey, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Axaadiista rasuulka sala allahu caleyh wasalam ee fadaaisha bisha Ramadaan inoo sheegaya wanaagyadeedu aad bay u fara badan yihin. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Hureyra, waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaaa ramadaanu futixat abwaabu ljanna. Haddii bisha Ramadaani timaado, wakhtigeedu uu soo galo, albaabada jannada la furfuraa. Wa gulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la qufulaa, waa la xidhxidhaa. Wa sufidat ishayaaiinu, shayaadiintana waa la katiinadeeyaa, waa la silsiladeeyaa. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Albaabada jannadana waxaa loo furay bishan khayraadka iyo camalada wanaagsan ee la qabanaya aada u fara badan. Albaabada naartana waxaa loo xidhay camaladii xumaa ee addoommuhu ay ku mashquuli lahaayeen, ay qaban lahaayeen baa yar. Sidaa awgeed baa shayaadiintii lagu cidhiiriyey meelahay marayeen, kadibna waa la tigtigo, waa la xidhay. Waayo wuxuu maraa shaydaanku halkuu dhiiggu inaga maro, siduu rasuulkuba yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ashaytaana yajrii min ibni aadama majra dam. Shaydaanku wuxuu ka maraa bani aadamka halkuu dhiiggiisu maro, buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiidta fadaaisha bisha Ramadaan inoo sheegaya xadiidka Abi Hureyra, waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana awalu leylatin min shahri ramadaana, habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan, sufidat shayaaiinu maradat ljinni, waxaa la xidhxidhaa shayaadiinta oo ah kuwa jinka madaxooda adag. Wagulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la qufulaa. Falam yuftax minhaa baabun, albaab qura lama furo. Wa futixat abwaabu ljannati, albaabada jannadana waa la furfuraa. Falam yuqlaq minhaa baabun, albaab ka mida lama xidho. Wa munaadin yunaadii, mid dhawaaqaa dhawaaqa: yaa baaqiya alkhayri aqbil, kii khayrka raadinayo soo qaabilo, xagga khayrka usoo dhaqaaq. Wayaa baaqiya ashari aqsir, kii sharka doonaya xagga sharka u socdowna gaabso oo sharka iska ilaali. Walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika kullu leyla. Ilaahayna wuxuu leeyahay dad uu naarta ka xoreeyo habeen wal oo habeenada Ramadaan ka midana Ilaahay cid buu naarta ka xoreeya, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay naga dhigo kuu naarta ka xoreeyo. Imaam Axmed baa wariyey, sidoo kale Bayhaqi. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista fadaaisha bisha Ramadaan tusaysa xadiidka Abu Hureyre, isaguna waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: asalawaatu alkhamsu waljumucatu ila aljumucati waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatu maa baynahuna majtunibat alkabaa'iru. Waxa uu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: salaadaha shanta ah, jumca ilaa jumce, Ramadaan ilaa ka Ramadaan, waxaa lagu dhaafaa inta u dhaxaysa wixii dunuub kaa dhacay haddii dembiyada waaweyn ee kabaa'irta laga fogaado. Axmed baa wariyey, sidoo kale Muslim. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista fadaaisha bisha Ramadaan iyo wanaagiyadeena tusaya xadiidka Abi Salama uu ka wariyey Abi Hureyra, inuu Abu Hureyra yidhi: ana nabiya sala allahu calayh wasalama sacida almimbara, Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalama mimbarkuu fuulay, mimbarkiisuna saddex rako ama saddex darajuuha. Faqaala: aamiin, aamiin, aamiin. Derajo kastuu fuulay rasuulku aamiin buu yihi calayh salaatu wasalaam. Markii uu rasuulku dhammaystay, qiila: yaa rasuula Allah, waxaa lagu rasuulka Ilaahayow, innaka xiina sacidta almimbara, adigu markaad mimbarka fuushay, qulta waxaad tidhi aamiin, aamiin, aamiin. Qaala wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama: ina Jibriila ataanii, Jibriil baa i yimid, faqaala wuxuu igu yidhi: man adraka ramadaana, bisha Ramadaan qofka soo gaadha ee Ramadaan Ilaahay uu soo caafimaad iyo nabadqab gaadhsiiyo, walam yukfar lahu, ee aan loo dembi dhaafin, ee fadakhala annaara, naarta gala, fa abcadahu allahu, Ilaahay ha fogeeye, qul aamiin, aamiin dhibuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam Jibriil. Faqultu aamiin, aamiin baan idhi buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waman adraka abaweyhi, ka labadiisa waalid soo wada gaadha iyagoo wada nool, aw axadahumaa, ama mid ka mid a, falam yaburahumaa, ee aanu samafalin, famaata, ee dhinta, fadakhala annaara, ee naarta gala, fa abcadahu allahu, Ilaahay ha fogeeye, qul aamiin, aamiin dhabuu yidhi Jibriil nebiga ku yidhi. Faqultu aamiin, aamiin baan idhi. Waman dukirta cindahu falam yusalli calayka, ka lagugaag xuseen kugu saliyin, famaata fadakhala annaara faabcadahu allahu, faqul aamiin, faqultu aamiin. Qofka Nebi Maxamed oo lagu soo qaado ee aan kugu salliyin ee dhinta ee naar gala, Allaha fogeeye, aamiin dheh. Dabeeta nebigu aamiin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Xadiidkaasina Imaamu Albukhaari Adabulmufrad ku wariyey, sidoo kale Bazaar. Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiis saxiix ah. Fadlu siyaam, soonka aynu soomanahay isaguna fadaa'il fara badan buu leeyahay. Waa fadaaishaa horeyn sheegna, waa fadaaishii bishu ay lahayd. Bisha dhexdeedana soonkaa dhaca, soonkuna fadaa'il buu leeyahay. Fadaaishiisa waxayna tusaya aayadda Qur-aanka Ilaah uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadka Ilaahay rumeeyey iimaanka lahow, waxaa la idinku waajibiyey bisha Ramadaan soonkeeda sidii loogu waajibiyey ummadihii idinku horreeyeyba, si aad Ilaahay uga dhowrsataan subxaana. Haddii cibaadadani aan ahayn cibaado weyn oo khalqigu ay ka maarmayaan, Ilaahay kuma waajibiyeen ummadahoo dhan, waajibna kagamuu dhigeen. Xikmaddu Ilaahay u sharciyeyna Ilaahay baa ka warramay oo wuxuu Ilaahay yidhi waxaa loo sharciyeeyey lacallakum tattaquun, si taqwo aad ula timaadaan. Taqwadana culimadu waxay yidhaahdeen waa ficlu lawaamiri wa tarku nawaahi, waa wuxuu Ilaahay kugu waajibiyey inaad samayso, wuxuu kaa reebay inaad ka fogaato ood ka reebtoonaato. Waxaa ka mid ah fadaaisha siyaamka xadiidka Abi Salama Abu Hureyre uu ka wariyey inuu Abu Hureyre yidhi rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana, qofka bisha Ramadaan sooma, iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay rumaysan, raallina ka ah soonkaa waajibnimadiisa, ajarna ku rajaynaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waxa Ilaahay u dhaafaa subxaanah dembiyadiisii hore. Culimmadu waxay yidhaahdeen dunuubta loo dhaafayaa waa dunuubtii sakaa'ir tahayd haddaanu toobad raacinin. Haddii laakiin toobad uu haleeshiyo, toobad uu raaciyo, kabaa'irtii iyo sakaa'irtii intaba way maanshaynaysaa. Macnuhu wuxuu u dhacayaa bisha Ramadaan markay soo gasho, haddii niyadda aad geliso dunuubtii aad samayn jirtay, waa laba nooc: waxaad ku gaboodfashay iyo waxaad ku xadgudubtay. Waxaad ku gaboodfashay waa wixii lagugu waajibiyey, waxaad ku xadgudubtayna wixii xaaraan ahaa. Haddii aad niyadda geliso ood go'aansato inaanad dib ugu laaban dembi, farahana aad ka qaado ood go'aansato inaanad dib ugu laabanin, waxay noqonaysaa bisha Ramadaan mid lagaaga dhaafo dembiyada yaryaaraa iyo kuwa waaweynaa labadaba. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidkii hore aynu soo marnay inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: mukafiraatun maa baynahunna majnimat alkabaa'iru. Waxaa lagu dhaafaa soonka wixii dunuub kaa dhacay Ramadaan ilaa Ramadaan haddii kabaa'ir laga dheeraado. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka Abu Hureyre inuu Abu Hureyre yidhi rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: kullu camali ibni aadama lahu ila asiyaam. Camal kastoo ibni aadamkuu qabtay isagaa iskale, waa lagu abaalmariyaa soonka mooyaane. Fa innahu lii, anigaa iskale soonka, wa ana ajzii bihi, anaana ku abaalmarinaya addoonkii soomayey. Waasiyaamu junnatun, soonku naar buu gaashaan ka yahay oo qofka sooma waxaabuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: baacad Allahu baynahu wa bayna annaari abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib. Ilaahay wuxuu naarta ka fogeeyaa bari iyo galbeed intay isu jiraan in leeg 70 sannadood, waa inta naarta gudaheeda loo sii socdo. Macnaheedu wuxuu dhacayaa naar ma galo. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: faidaa kaana yowmu sawmi axadikum, hadduu midinkaydii ka midii sooman yihi maalin maalmaha ka mid ah, falaa yarfuth, hadal xun yuu ku hadlin, walaa yaskhab, yuu qaylqaylinin. Fain saabahu axadun aw qaatalah, hadduu qof caayo ama uu la dagaalamo, falyaqul inii saa'imun, ha yidhaahdo waan soomanay. Waladii nafsu Muxamedin biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtee, la khaluufu fami saa'imi atyab cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka sooman luunkiisu Ilaahay wuxuu ka udgoon yahay agtiisa urta miskiga. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, qofka soomani laba farxadood buu leeya farxayo. Idaa aftara farixa bifitrihi, hadduu afuro afurkiisu ku farxaa. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, hadduu Ilaahay la kulmana wuxuu ku farxaa soonkiisa. Riwaayad kale waxaa ku sugan inuu rasuulku yidhi: yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacala wuxuu uga tegayaa cuntadiisii, cabitaankiisii iyo shahwadiisiiba aniga awgay. Alsiyaamu lii, soonka anigaa le, wa ana ajzii bihi, anaana ku abaalmariya. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, wanaaggana waa la 10 laabaa. Riwaayadda Muslim: kulu camal ibni aadama yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Camal kastoo ibni aadamku uu qabto xasanadaa loo laba laabaa 10 ilaa 700 oo goor. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu ihi: ila asawma, soonka mooyaane, fainahu lii wa ana ajzii bihi, anigaa iskale, anaana ku abaalmariya addoonka. Yadacu shahwatahu wa طacaamahu min ajlii, wixii uu jeclaaya cuntadiisiiba aniga awgay buu uga tegey. Lisaa'imi farxataani, qofka soomani laba goor buu farxaa. Farxatun cinda fitrihi, mar wuxuu ku farxaa afurkiisii, wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi, marna wuxuu farxaa Ilahay markuu la kulmay agtiisa. Wala khaluufun fiihi, luunkiisuna atyab cinda Allahi min riixi lmiski, Ilahay agtiisa wuxuu ka ugoon yahay subxaanah urta miskiga. Xadiidkan riwaayadiisaa kala duduwani waxay noo tilmaamayaan marka ugu horeeya Camalka soonka la yidhaahdaa inuu yahay camal Ilaahay uu gaar yeelay subxaanahu wa tacaala. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen waxaa ku jira sabirkii noocyadiisii oo dhan, saddexdii nooc: asabru cala ataaca, wasabru cala almacsiya, wasabru cala aqdaar illahi almu'lima. Saddexdii nooc way ku jiraan. Ilaahayna wuxuu yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabriya waxaa lagu abaalmarinaya maalinta qiyaame xisaab la'aan. Waxaa kaloo rasuulku inoo sheegay sal Allahu aleyh wasalama soonku inuu gaashaan yahay. Waxaaba rasuulka laga wariyey xadiidka Jaabir inuu rasuulku yidhi: asiyaamu junnatun yastajinu biha alcabdu min annaar. Soonku waa gaashaan addoonku naarta iskaga dhigayo. Waxaa kaloo laynoo sheegay luunkiisa yar ama urta karaahiyada lee ka soo baxda salaada casar wixii ka dambeeya inay miskiga ka udgooyin laha agtiisa. Waxaa kaloo laynoo sheegay inuu laba goor farxayo. Mar wuxuu ku farxaya afurkiisii oo Ilaahay cuntadii uu xalaaleeyey ee maantao dhan uu ka soomanaa iyo cabitaankiibuu cunaya, uu cabayaa, waanuu ku nasanaya. Waxaa kaloo farxaya Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala markuu Ilahay la kulmayo. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame waxaa la odhanaya: ayna saa'imuun? Kuwii soomanaa meeyin? Markaasaa kuwii soomanaa loo yeedhayaa, waxay ka gelayaan albaab la yhahda baabu rayaan. Bal rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yusama arayaan aw yuqaalu lahu rayaan. Jannada waxaa ka mid ah albaab la yhahda albaabkii dadka konaanaya ay gelayeen, laa yadkhulu minhu ila saa'imuun, geli maayaan cidda sooman mooye cid kale. Faidaa dakhaluuha, markay galaan albaabka, ugliqa falam yadkhul minha axad, waa la xidhaa, qof kale kama galo. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista fadaaisha soonka caddaynaya xadiidka Abi Cabdiraxmaan Alxubali uu ka wariyey Cabdillaahi bni Camr ibni Caas inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur-aanku addoonkay maalinta qiyaame u ergeeyaan, bimacnaa waa hawaabkii xasanadii laga helayey. Yaquulu siyaamu, soonku wuxuu idhaahdaa: ay rabbi, manactuhu acaama washahawaati binnahaari fashaficnii fiihi. Ilaahayow, waxaan u diiday cuntada iyo wuxuu jeclaa maalintii iyo ergada iga aqbal. Wayaquulu qur'aanu, abaalmarintii iyo ajarkii qur-aankuna wuxuu idhaahdaa: manactuhu nnawma billeyli, hurdadii habeenkii baan u diido, habeenkiibuu qiyaamuleyl u kacayay, fashaficnii fiihi, ergada iga aqbal. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: fayashfacaani, way ergeeyaan soonkii iyo qur'aankii labaduba rasuulku yidhi. Axmed baa wariyey, Tabaraani. Ilaahay subxaana wa tacala inaga dhiga kuwa soonkii qur-aanka u ergeeyaan. Qur-aanka akhriskiisana bisha Ramadaan aad ha loogu dadaalo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.